Xilna nama saari karto, laftiinagaa xilna naguma hayn karto. Maantayta dekad dhisan oo aan dadka ugu faanaynay oo caalamka ugu faanaynay oo dunida ugu faanaynay. War hadda dekadda anugu uma dhisan Hawiye isaga celi. Dekadda waxaan u dhistay anugu Hawiye inuu igala intifaaco, oo wiilka Raxweyn ila intifaacsado, oo wiilka Mandhibaan ila intifaacsado, oo wiilka Soomaaliyeed kasta uu ila intifaacsado. Ciddii kale ee ajaanibana dee dalkan fawdo maahay, layskama soo galee, shati inay ku soo galaan. Marka waxaan maanta maraynaa marka in la dhaho annagaaba dekado fariya idii haynaba. Nimankan reer waqooyiga ah ee dhulkooda bixiyey, wallaahi kuwaana ka doqonsan oo qadiyadda soomaalinimadan kula wata, Soomaali aan hadafkiisana caddayn karin oo madaxdooda la haysto. Shacabkii baa soo haray. Marka shacabkii indhihii baa laga tuuray. Qof allaale qofkii u hadli jiray waa la aamusiyey. Cid allaale ciddii ummadda wax u sheegi jirtay qol baa lagu xaraystay. Cid allaale ciddii dadka wax u soo gudbin jirtayna leefleef baa loo qoray. War dhibaataana haysata hadda qaraxa maanta Boosaasi ka dhacay oo dhibaatada lookeeta ka dhacday, dad baa isoo wacay oo waxay leeyihin, "Maxaa qaraxa u sheegaysaa?" Anuma qarax baan sheegay mise waxaan horta dhiig shubaa iri? War dhiig shubaa ini baa iriye, ma waxa sheegii baa wuxuu noqday ceeb iyo cay noqday. Meeqa sanaa anu wax sheegay? Maanta igu horsana wax sheego. Dadku Yacquub Siyaad miyaysa aqoon ba? Dadka Yacquub Siyaad macaawa ugu horreysa, madna caawa la baranaya Yacquub Siyaad. War qadiyadeeda waa caddaynaya. Anu Xashiikh Maxamuud baa garab taagna oo dhiigga u shubaya oo dheecaanka u shubaya oo dhuuxa u shubaya, oo wiil kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo caqli leh oo damiir leh, waxaan ka codsanayaa inuu qadiyadda soomaalinimo iyo Oromada madaxweynaha ku taageero. Dastuurka waa la furayaa, Arbacada dastuurka la furayaa, waana la ansixinayaa. Farriin waxaa u diraya oo baaq u diraya oo cod dheer baa ugu sheegaya, weliba cod dheer baa ugu sheegaya, cod dheer baa ugu sheegaya dastuurkaas Arbacada inta la furo in si weliba dhib yar loogu farxasho. Sababtu waa maxay? Aniga war ka dhegaysan maayo kuwii shalay federaalismka diidanaa oo ku dheggan ninkii shalay federaalismka dhisay. Maalintaa meesha fadhido way fiican tahay, maalintaa meesha ka maqan tahayna way xun tahay. Maalintaa meesha fadhido reere qabiil bay waxay noqonaysaa, maalintaa meesha ka maqan tahayna ii sheeg waa beella weeye. Keligaa baa waddaniya, keligii Waddani, keligii caqlilaawe, keligii caqlilow, keligii guulayste, keligii Waddani, keligii waxbarte, keligii ii sheeg badgate. Waa ayaan dare lixaadkeeda leh. Xildhibaanada baaq dheer baa fariin ugu diraya, idinkoo ku xumeynaya Etoobiya, idinkoo ku xumeynaya Imaaraatis, idinkoo ku xumeynaya inta Soomaaliya ku soo duushay. Ansixiya, luuqa ugu diray nin walba xildhibaankaaga luuqa ugu diray dastuurka beritooda ansixi. Hadal caataay waaliid Xasan Sheekh Maxamuud dadkaa meeshu kaga adkaanayo oo barida dhulka ugu dhufanayo oo intuu qoorsagaaro saa u qabto, halka intuu intaa halka intuu geliyo uu dhahayo Soomaali naga inuu ku guro, waxaa ka xigta keliya dastuurkaasoo Arbacada uu xayow ku siiyo wey. Dastuurka hadduu Arbacada xayow ku siiyana, Rabbi baan ku dhaartay, cid dambe oo hadli doonta aysan jirin. Qof dambe oo hadli doona, kii hadla tuuladaada ha ku qaado, kii hadlow tuuladaada ha ku qaado, kii ummadda Soomaaliyeed ka fakarayo fagaaraha imow. Etoobiyaan kalkaal ee shisheeye kalkaalow, gurigaaga Etoobiya kalkaalka aad ku tahay baa lagugu imaanaya. Gurigaaga Etoobiya kalkaalka aad ku tahay baa lagugu imaanaya. Rabbi baan ku dhaartay inaan anigu Puntland u dhisan, inaan Etoobiya aan ku leefleefo, inaan Puntland u dhisan. Wallaahi uma dhisan oo bilaahi uma dhisan oo talaahi uma dhisan. Inta caqliga le ee reer Puntland inta ah oo maanta dekadooda markay berri ogaadaan dhihi doona, "Wallaahi Yacquub shalay run buu sheegay, wallaahi ninkaasaa nagu jira. Waryaa ninku aragti dheeraaya, waryaa ninku dhagalaa dheeraaya, waryaa ninku war dheeraaya, waryaa ninku meeshuu tuubada u tuurtay warka ka soo helay." Guntaan ugu tagaa warka, anugu guntaan ugu tagaa. Laakiin Puntland uma dhisan. Anugu Puntland Xashiq waa isaga celin karaa, waxa iga maqan Xashiq Maxamuud waa ka qaadan karaa, laakiin Oroma nagaa. Waryaa i fiiriya sinjigayga, sinjigayga aniga i fiiriya, sinjigayga i fiiriya. War dadkayga xaggee aadeen marka? War maa ninkaan la hadashaan oo tirahdaan, "Bal hal maalina bal qadiyadaada caddee." Ma caddayn karo, ma sheegi karo. Xamsu cagaa ku dhegaya oo ka laalaadaa. Bal Xamse muxuu ku haystaa? Bal Xamse hadda muxuu ku haystaa? Xamse nin baa magacaabay, nin baa xilka u dhiibay, nin reer dhan buu matalaya. Bal waxa hadda Xamse lagu haysto oo Xamse uu kharribay, bal ha inaan ilmaadeer gar dhiganay, bal ha lisu sheego. Wax Xamse uu kharribay ma jirto aan ahayn Etoobiya nagaa qaad oo dowladda federaalka cagaa ku dheg Oo bal hadda maxaa ka maqan? Isaga iska dhaafa, Ogaadeen maxaa ka maqan? Hadda iska dhaafa, Ogaadeen maxaa ka maqan? Ogaadeen wax ka maqan baa jirin, Xamse wax ka maqan baa jirin, oo Daarood wax ka maqan baa jirin. Kursigan Daarood hadduu socdona, dee ninka xilligiis markuu aado ha kula tartamo. Laakiin inta Daarooday wax garanaysa, inta Daarooday wax fahmaysa, inta WhatsApp groupiga ma baxaan. Yacquubow, hadal oo sheeg, Xamse difaac, Jubbaland difaac, dadka reer Puntland inay isbitaal la'aan yihiin u sheeg. Caawa in dekadii la gatayna kuwa ugu macquulsanaa ee ku jira guddiga dhaqaalaha ii sheegay, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hahda markaan ka xariiqana boqolaa looga tagaayo, oo igu wallaahiya dekadii Garacad caawa inay free ku baxdayna waxaa ii sheegay guddigaa ii sheegay. Marka waa ayaan daro lixaadkeeda la weeye inaan maanta inta dekadayda aan free ku baxay. Bal dekad dhisan, dekad dhisan waayahay. Markaan dekadda free ee Etoobiya wala soo degto, dekadda Boosaas maxay qabanaysaa? Dekadda Boosaas maxaan ku qabanaynaa? Adduunka bal wax free xaggee lagu arkay? Waxaasoo dhan marka waa Xasan Sheekh Maxamuud ku xumee weeye. Xasan Nagaa baa la dhahaa sheekada magaceeda. Haddaa kuu soo gabagabeeyo sheekada magaceeda waxaa la dhahaa Xasan Nagaa. Laakiin mid baa idinkaga digayaayo, kuwa maanta Xasan Nagaa Etoobiya nagaa qaadaya, beri waxaa arkaysaa iyagoo shaarar wadaniyiina xiran. Waxaad arkaysaa iyagoo beritooda haddana kuwii aanba ahaynba as leedahay inuu dhilla kaa indha adag, dhilla hee kaa indha adag adoos le. War wuxuu Muuse kiida shalay ahay qof ma qof kala qofka ka hortaagan balaayadaad wuxuu muxuu ahaana ma ogtahay? Ille waa la yaabaysaa marka hadda aragto Farmaajo federaalism ka hadlaya. Ka war Farmaajihii annaga halkan nagaga istaagay oo caawa federaalism ka hadlaya, ka war. Ilaahay baa kugu dhaariyey, su'aal maaha, su'aal maaha miya arrinkaas? Farmaajo aragta Farmaajo ka hadlaya federaalism oo le shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaya inaan dastuurka lagu degdegin, shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa nidaamka federaalismka in la ilaaliyo, shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaya 12-ka xal oo dhan 8 jeer baa waxaa akhriyay Farmaajo wuxuu soo qoray. Markaasaa waxaa idhi inkaarta odayga Daarooda kugu dhacday, adiga iyo wixii kula fikiraba. Jaaniska aad heshay nin Soomaaliya helay ma jirin. Shacabka gobolka Banaadir iyo dadka dhibaatada la daala dhacaya xabiibul malaayiin bay kaa dhigeen. Maxaa ugu abaalgudday maamul goboleedyadii aa ka soo jeeday? Maxaa ugu abaalgudday labadii maamul goboleed? Bal ii sheeg. Anaa isweydiiyey sida inuu Farmaajo ay hor taagan yahay. Dibiro waa kan, Dibiro halkan ii dhex fadhiyaa, wuxuu dhiganayaa cilaasaar buu dhiganayaa, cilaasaar. Ninka Dibiraha cilaasaar buu dhiganayaa. Sharqan ma leh, waxba ma leh, saameyn ma leh, waa ku wareeray, meeshiibuu ku wareeray. Wixii ay kaga dhegan tahay waxa weeye isaguna mar ii sheeg Xasan aan la tartamo, mar anigii Xasan haddii aan galno hoolka anaa guulaysanaya, anigii Xasan haddaan. Arday iyo macallinkiisa ma tartami karaa? Su'aal baa idin weydiinaya. Arday iyo macallinkiisa ma tartami karaa? Ma tartami karaan. Xasan ninkaan macallin buu u yahay. Dastuurka la ansixinayna maxaa ku jirta? Waxaa ku jirta qofka inuu 6 bilood ka hor xilka iska soo casilo, hantida reer Puntland u baaqanaysaa, laba mid soo gelaysa. Dibire inuu intuu dhigo, weliba caqliga Dibire hadda idiin sheegaya, haddii intuu Dani xilkan dhigo uu federaalka aado, waa nin raga, been lagama sheego. Laakiin xilkanna waa wadanayaa. Lafta jecli, lugga jecli, lafta jecli, lugga jecli. War caqligaas xaggee ka shaqeeya? War dadka reer Puntland waa taagan yihiin. Igu wallahi, igu billahi, igu talaay, dadka reer Puntland waa taagan yihiin. Inay taagan yihiin baa caddayn idinkaga haya. Fiiri, taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud. Inay dadka reer Puntland taagan yihiin baa kuu sheegaya. Taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha qaybta waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha BSF waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha BISF waa Cismaan Maxamuud. Gobolka Bari oo dhan waa wada Cismaan Maxamuud. Ka soo gudub, ka rogo laba saar, Mudug tag, Gaalkacyo tag. Gobolkiina waxaa haysta Cumar Maxamuud, degmadiina waxaa haysta Cumar Maxamuud. Ka rogo laba saar, Garowe imow. Gobolkiina waxaa haysta Ciise Maxamuud, degmadiina waxaa haysta Ciise Maxamuud. War Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, qabyaaladii Maxamuud Saleebaanku ma xoogeysata mise ma xoogeysan? Wejigiisa marka waa arki doontaan, wejigiisa waa arki doontaan. Ninkan anaa idinka badiyo, waa idiin sheegay. Warooy yuusa godeeda ku ride, warooy yuusa godeeda ku ride. Waa waxaa jirta keligay aan taageeri jiray Dani, keligay, keligay waa aan taageeri jiray baa jirtay. Anoo keligay ah waa aan taageeri jiray baa jirtay, oo aan dhihi jiray warkiib gowin, war horey u soco. Waa jiidaa mise wuxuu culusaa? Waa jiidaa mise wuxuu culusaa? Wax la jiidi kara maaha, wax la wadi kara maaha.
Sababtoo ah adoo wada baa Cismaan Maxamuudka kula qaadi maayaan, isaga kula waa kugu fiirsanayaan, kula walas kula qaadin. Bal waxa culayska badan keliya ma qaadi, bal waxa culayska badan marka keliya ma qaadi kartaa, ma qaadi karta. Marka baashii annaga gudaheena hadda qabyaaladaas isugu soo biyo shubatay oo qabyaaladii heerkulkeeda wuxuu garaacayaa dadkiina hadday soo baraarugayaano. Mar dhow doonta Yacquuba buuxda waa arkaysaan. Doontan anugu hadda doonta anu Xasan Sheekh Maxamuud baa u wadaa. Kii soo fuulow Xasan baa kuu geenaya. Kii doontaa soo fuulow, munaafiq anigu maahay, warkaygu waa cadya, mana laalaabto mana gabbado oo Ilaahay waxaan ahayna weligay kama baqin. Doonta reerkii soo fuulow hadda kow dashishaa fuulay, dashi waa saaran yihiin. Igu wallaahi saa idinkugu wada Xasan baa idiin geenaya. Xasan waxaan leeyahay reerkaas xaafadoodii baa xataa qarax digada lagaga dhigay oo Cismaan Axmed baa qarax digada kaga dhigay. Reer allaale reerkiina Xasan baa u geenaya. Halkaa gobolka Banaadir caasimadaasaan geenaya. Meeshaana meel bay noqotay boqortooyo, reer baa iska haysta. Reerkan haba ku dhargaanba, ha ku dhargaan, laakiin dekedaha iyaga hanoo daayaan biliis. Mowqifkan ummadda Soomaaliyeedna yeesan nagu ceeban, kursiga iyagaa nagu matelay, xataa ha jiraan Soomaalinimaha jiraan. Aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaa idiin keenayaa caddayntii dekadda Garacad baa idiin keenaya. Waxaa kaloo iga sugaysaan inay free ku baxaysaa iga sugaysaan. Maalintaa fiideoga idiin keeno oo caddayntaa idiin keeno, idinkii dan iswaraysta. Marka anuu shacabka Puntland baan aqaanaa, waxaas markay maqlaan oo caddayntaa helaan oo xogtaas runteeda ay helaan baa waxaa arkaysaa iyagoo tuuriyeenaya oo afka ka garaacaya arkaysaa. Mana jiri doonto inay 2 bilood dambe sii taageeraan, waa arki doontaan. Kelmadda caawa iga qora, ninba kelmadda laga qoraya. Markaan caddayntaa idin keeno weliba 24 hours baa qabsanaya. Beentay anigu nin leh, beentay anigu nin leh. 24 hours baa waxaan qabsanaya inaan ku keeno caddayntii in dekadda Garacad laga iibsaday Etoobiya oo weliba dekad dhisan aa free ku bixinayno. Reerku laandheeraysanaa, reerkaygu laandheeraysanaa, maasha Allah. War aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doonno, beejkaa isha ku hay. Waxay aniga xaqiiqatan waa igu imaanaysaan. Dalka inuu hagaagana waa rabaa, dadka Soomaaliya inay isbitaal helaan waa rabaa, caafimaad inay helaan waa rabaa, ammaan inay helaanna waa rabaa, inay iyagu gudahooda isbaadin oo isxadinna waa rabaa. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Wareedhe dhexdiina has dulminina. Dulmigu wax qurux badan maaha, dulmigu meel laguma gaaro. Waddankan indhaha dulmi baa u yeelay. Waddankaas arkaysa Soomaaliya barwaaqada leh oo cajiibka ah oo adduunka o dhan ka faa'iidaysanayo oo maanta saana loogu micyelisanayo, waddankaa dulmi baa halkaa dhigay. Waxaa arkaysaa inta maxkamad dhan la taga arkaysaa dambiilihii iyo qoslaya arkaysa qosl reer baa la yaa dheeraala iyo kii ii sheeg madluumkii oo